Mayga waaye. Mar dhow waa noo bilaabi doona in yar haddii Ilaahay idmo. Aada u mahadsantihiin shucuurta wanaagsan ee ku soo dhowayseen. Ilaahay raalli ha idinka noqdo. Waa idin mahad celinaynaa. Mar dhow barnaamijkaa toos noogu bilaabanaya. Waxaan rabnaa inta yar ay nala joogaan inaan ka faa'iidaysanno. Ee Abubakaraa noo bilaabi doono, xiriiryaha barnaamijkaana la wareegi doona hadda wixii ka dambeeyo, insha Allah. Soo dhowaadaan leeyahay mar kale. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ee maaragtay booliska ee degmada Cabdicasiis. Waxaan leeyahay taliye Axmed Baashan oo loo yaqaan taliye Calooley, oo si gaar ah noola shaqeeyey. Waxaan isleeyahay mar walba habeen iyo maalin saasuu u taagan yahay. Taliya, aada u mahadsan tahay, dhexjooggaagana sharafay noo tahay. Waa u mahad celinaynaa mar kale wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Astaan TV si gaaraan ugu mahad celinayaa runtii. Astaan TV oo ah ee horumarka magaalada socda qaybay ka tahay, gaar ahaan dhallinyarada, madaxda, shaqaalaha adduunka meel walbay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin, jasaakumullah khayr. Mar dhow garoonka aniga waan ka baxayaa, waxaanan isaga kin dhex baxayaa Abuubakar iyo maaragtay insha Allah iyo xiriiryaha. Waa mahadsantihiin. Cumar Hanad, waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Ilaah baa mahad iska leh galabta isukaaya keenay Injineer Yariisow Stadium oo ay galabta ka dhacayso munaasabaddan khayrka badan oo ay noo wadaan walaalaheen Abuubakar iyo Cumar. Dadweynaha reer Muqdisho aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ay munaasabaddan ay u soo ajiibeen. Waa munaasabad aan isku xasuusinayno Alla ka cabsiga. Diyaar baad u tihiin baan filayaa in markaasi aad munaasabaddan si qurux badan u dhegaysataan, wax badan ka faa'iidaan, walaalaheenna aan si qurux badan u soo dhoweyno. Reer Muqdisho diyaar ma tihiin? Reer Muqdisho diyaar ma tihiin? Reer Muqdisho diyaar ma tihiin? Weli codkiina si fiican looma maqlo. Waa tahay, waxaan rajaynayaa marka in aad ka wada faa'iidaysan doontaan munaasabaddan khayrka badan. Munaasabaddan sida quruxda badan waxaa soo agaasimay oo aan u mahad celinaynaa dhammaan maamulada gobolka Banaadir. Maxaan ku dhahay, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Cabdimajiid Cumar Abuhaadi oo munaasabaddan qiimaha badan oo aad arkaysaan oo intaasoo dad oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ay ka qayb galayaan. Dhammaantiin aad baan idinkugu mahad celinaynaa cid kastoo gacan ku lahayd munaasabaddan qabanqaabinteeda. Markaan waxaan soo dhoweynayaa walaalkay Abuubakar Maxamuud Cumar. Abuubakar ila soo dhoweeya. Reer Muqdisho, reer Muqdisho, reer Muqdisho, Abuubakar soo dhoweeya. Reer Muqdisho dhankaa way hurdaa dhankaa. Abuukar si fiican ha loo soo dhoweeyo. Abuukar si fiican ha loo soo dhoweeyo. Reer Muqdisho dhammaan waxaa diyaara TV-yada oo markaasi si toosa munaasabaddan u tabinaya. Waxaa halkan iga muuqda telefishinka Dalka TV, sidoo kale Somali Cable, Muqdisho Cable, SBC. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Cumar, soo dhawow. Abubakar, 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 soo dhawow. Soo dhawow Farax UK, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Wallaahi, farxaddeeda lama soo koobi karo maanta in aan u jeedo wejiyo aad iyo aad u qurux badan, in aan u jeedo dhallinyarta magaaladan quruxda badan Muqadisho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Wallaahi, farxad aan faraxsanahay iyo yacni waa wejiyadan quruxda badan iyo kulankan quruxda badan, farxaddeeda ma aha mid la soo koobi karaba. Waxaan idinku salaamayaa salaan ka timid qalbi idin jecel, salaanta islaamka, salaan ka cad caanaha, ka awood badan buuraha, kana mac malabka, kana carab badan barfuunka. Salaan uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: isku salaama, waad isjeclaanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahu akbar. Maanta waxaa kulmay waxay tahay farxad aad iyo aad u badan. Midka ugu horeeya waxay tahay maanta waa maalin ciid ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay in maalinta jimcada ay tahay maalin ciid ah. Muslimiinta waxay leeyihiin saddex ciidood. Midka ugu horeeya waxay tahay ciidulfitr iyo ciiduladxaa iyo ciidda maalinta jimcada ah. Ciiddaas iyo waxaa kulma waxay tahay farxadda yacni reer Muqdisho iyo farxadda Soomaali oo dhan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Wallaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala sida halkan uu nagu kulmiyey hanugu kulmiyo jannadiisa. Aamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Injineer Yariisow. Wuxuu ahaa qof ka shaqeeya amniga magaaladan, habeen iyo maalinna u shaqeeya. Waxaan leeyahay carruurta uu dhalay Injineer Yariisow, idinka oo keliya muusan idinka dhiman, annaga oo dhan ayuu naga dhintay. Qalbigiina taa way daraysan tahay. Maanta waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay: Ilaahayow, diintaada iyo dalkaaga iyo danta ummadda ayuu ka shaqaynayey. Ilaahayow, khabrigiisa u waasici. Ilaahayow, ka dhig khabrigiisa rawdatan min riyaadi aljanna. Ilaahayow, naartaadii ka badbaadi. Ilaahayow, dembigiisa dhaaf. Ilaahayow, carruurtuu ka tegay ka dhig kuwa ku sabra, ajar iyo xasanaadna ka sii. Aamiin. Taariikhda way ku xusi doontaa Injineer Yariisow. Aanna u ducayno salaad walba kadib, in shaa Allahu tacaala. Walaalayaal, meel lagu kulmo waxaa ugu wanaagsan waxay tahay meelaha lagu ammaanayo Allah caza wajal, boqorka abuurtay dhulkan iyo cirkan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay qoom kuma kulmaan meel hadday ku kulmaan ayagoo ammaanaya Allah, ayagoo ammaanaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ayagoo isxasuusinaya, wanaaggaas ku sheegaya. Arrintaas hadday sameeyaan, meesha malaa'ig ayaa imaanaya. Hadda malaa'ig ayaa nala joogta. Muxaadarada markay dhammaatana waxaa nala leeyahay, ma taqaanaan, istaaga idinkoo dembigiina la dhaafay. Wallaahi, meel kale laguma helo. Imise qof ayaa hadda xumaan iyo wix la mid ah ku kulantay, laakiin annaga dhan maxaana kulansiiyey? Waa jeceyl aan jecelnahay Allah. Maanta adduunka ha arkaan in ay magaalada Muqdisho ku kulantay khayrka iyo wanaagga. Wallaahi, maanan ku kulmin qabiil, ganacsi iyo wixii la mid ah. Halka maxaa ina keenay? Jacayl aan jecelnahay Allah, jacayl aan jecelnahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ha arkaan adduunka sawirkan quruxda badan. Intaa halkan jooga oo dhan waa dhalinyar. Dhalinyarta ayaa kulantay jacayl ay jecel yihiin Allah, jacayl ay jecel yihiin nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sawirkan ayaa mudan in la faafiyo. Sawirkan ayaa mudan adduunka in la tuso, si adduunka ay u aragto inaan nahay dad yacni wanaag iyo khayr mar walba ku kulma, si ay adduunka u arkaan. Walaalayaal, maxaa ka qurux badan diinteenna islaamka? Waa diin naxariis, waa diin jacayl.
Waa diin ka shaqaynaya midnimadeena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla rabaa waxay tahay waa fudayd, mana idinla raba culays. Diinteenna waa diin fudud oo qurux badan. Qofka zaka hadduusan lacag haysan, asaaba la siinayaaba. Ramadaankii soonkii haddaadan soomi karin, maalin kale soon ayaa lagu yidhi. Xajka haddaadan xajin karinna, waajibkuuguma ahan. Salaadda istaag haddaadan awoodinna, fadhi ku duko. Maxaa ka qurux badan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan qur'aankiisa sidoo kale wuxuu nagu amrayaa inaan noqono dad isku xiran, dad yacni faraxsan iyo wix la mid tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Noqda buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dad faraxsan, maadaama aniga aad i haysataan iyo wix la mid ah. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka sababtuu u soo dejiyey ma taqaanaan? Waa si loogu shaqeeyo wanaaggeena, farxaddeenna iyo wix la mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Qur'aanka maanan u soo dejin si adiga culays iyo murug iyo welwel lagugu adkeeyo. Waa may, fudayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay baa u soo dejinay si farxaddeenna loogu shaqeeyo. Sababtoo ah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga markuuna abuurayay, halkee ayuu kow nagu abuuray? Jannada, soo ma ahan? Kadib ayaa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam waa la imtixaanay. Markii la imtixaanay kadib, imtixaankii ayuu ku guulaysan waayey. Taa waxay sababtay in dhulkana la keeno. Aayadda ugu horeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey, mataqaanaa, Nebi Aadam waxay ahayd, waxaa lagu yidhi waxay tahay: qulna hbituu minha jamiica. Jannada ka dega ayaa la yidhi. Waxaa idin imaanaya hanuunkayga, wanaag iyo manhaj baa idin soo diraya. Ilaahay wuxuu leeyahay manhajkaas qofkii raaca marna mala kulmayo cabsi, welwel iyo wixii la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnii qur'aankan asbaabaha ugu weyn uu soo dejiyey waxay tahay si loogu shaqeeyo farxaddayna, wanaaggayna iyo wix la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana mid ka naxariis badan ma jirto, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alle ku dhahaya: haddaad dembi aad geshid, aniga ii soo laabo. Murug hadday ku hayso, aniga ayaa murugtaa kaa feedaya. Deen haddii lagugu leeyahay, aniga ayaa deyntaa kaa bixinaya. Aniga gacanta ii taago, mar walba aniga ayaa kaa saaraya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Maasha Allah, dadka aad ay u faraxsan yihiin maanta. Saasaa loo baahanya. Maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin ziyaadiya farxaddiina. Aamiin. Maasha Allah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nala rabaa waxay tahay inaan ku noolaano nolol qurux badan. Dhulkan, cirkan, baddan, buurahan iyo xayawaanaadka ku nool oo dhan annaga ayaa naloo abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga ayuu noo abuuray. Wanaagga haddaan ku dadaalno, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan ku dadaalno, annaga ayay noo wanaagsan tahay, annaga ayay noo fiican tahay, annaga ayaa waxaan helaynaa waxay tahay nolol qurux badan oo wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay caza wajal: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Rag iyo dumar qofkii la yimaada camal wanaagsan, salaadii, cibaadada, dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo wix la mid taha oo dhan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ku noolaynaynaa nolol wanaagsan, annaga ayay noo fiican tahay. Walaalayaal, maanta waxaan jeclaystay in aan u dardaarmo dhammaan dhallinyarta halkan joogta iyo dhammaan dhallinyartana daawanaysa adduunka meel walba ay ka joogaan. Walaalayaal, waxaan haysanaa waxay tahay fursad aad iyo aad u weyn. Nebiga sala allahu calayhi wasalam asigoo noo dardaarmaya wuxuu leeyahay: iqtanim khamsan qabla khams. Ka faa'iidayso shan arrimood inta aysan kuu iman shan kale. Wuxuu tilmaamay ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada inta aadan duqoobin.
Sababtoo ah qofka dhallinyar markuu yahay wuxuu u dhaxeeyaa laba marxaladood. Midka ugu horreeya waxay tahay marna waa yacni qofka waa carruur, wuu soo barbaaran yahay iyo wix la mid ah, marna wuu duqoobay. Laakiin xilliga ugu quruxda badan oo qofka uu haysto caafimaad iyo wakhti iyo jir uu hayo iyo wix la mid ah oo dhan, nashaad iyo wix la mid ah, energy aad iyo aad u badan, waxay tahay qofka dhallinyar marka uu yahay. Qofka dhallinyarnimadiisa marka uu ka faa'iidaysto, noloshiisa oo dhan ayuu qurxin karaa. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay in maalinta qiyaamo qof walba anaga naga mid ah la weyddiin doono waxa uu dhallinyarnimadiisa samaynayey. Maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa fursaddan hadda aa haysatid. Waxaa lagu leeyahay waxay tahay, miyaad ka faa'iidaysatay? Maxaad samaysay? Iyo wix la mid ah. Waxaa loo baahan yahay in xilliga dhallinyarnimadeeda hadda aan ku sugannahay inaan ka faa'iidaysano, aan u faa'iidayno dalkayna iyo nafsaddayna iyo ehelkeenna iyo wix la mid ah oo dhan. Ummad walba waxaa horumar gaarsiiye waxay tahay waa dhallinyarta baa gaarsiisa. Diintan Islaamka dadka horumar gaarsiiyey adduunka oo dhan waxay ahaayeen dad dhallinyar ah ayay ahaayeen. Haddaan annaga, walaalayaal, aan wakhtigeenna hadda ka faa'iidaysano, aqoon badan aan siyaadsano iyo wix la mid ah oo dhan, dalkeenna Soomaaliya iyo nolosheenna oo dhan way isbeddelaysaa. Su'aashu marka waxay tahay, sidee ayaa dhallinyarnimadeeda ugu faa'iidaysan karaa? Arrimo dhowr ayaan idin sheegaya insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaystay waxay tahay in dhammaantiina qorta insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah subxaana wa tacaala u idmo. Midka ugu horreeya waxay tahay aad ugu faa'iidaysan kartid dhallinyarnimadaada waa in aad wanaajisid xiriirka idin dhexeeya adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah adduunka oo dhan haddaad heshid laakiin aysan fiicnayn xiriirka idin dhexeeya adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni waxba ma haysatid. Laakiin adduunka dhan haddaad weysid, xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la leedahay hadduu wanaagsan yahay, wax walba waad haysataa. Aan wanaajino xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu weyn salaadda. Maalinta qiyaamo waxa ugu horeeyana la weyddiin doona waxay tahay waa salaadda. Waxaa lagu leeyahay waxay tahay salaadaada, xiriirka salaadda iyo adiga idin dhexeeya waa sidee? Salaadda ma ilaalin jirtay? Salaadda ma wanaajin jirtay? Haddaad salaadda aad ahayd mid ku xiran iyo wix la mid ah, mid tukada ku dadaala, markaa waad gudbaysaa. Midka ugu horreeya waa muhiim. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo yacnii sakaraatulmowt ah adduunka ka tegaya, ummaddiisa ayuu sidan u fiirinayaa. Wuxuu leeyahay: "Alsalaatu, asalaatu, asalaah." Ku dadaala salaadda, ilaaliya salaadda, xifdiya salaadda iyo wix la mid ah oo dhan. Waa dardaaranka Nebigeennii sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, salaadda aan ilaalino meel walba aan joogno iyo wix la mid ah. Midka labaad waxay tahay, midka labaad oo loo baahan yahay inaan ku dadaalno, maasha Allah, aan isdhegaysana hal mar insha Allah, Allah idin xifdiyo. Midka labaad waxay tahay aan hagaajino qaabka aan u fakerayno, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan iyo cirkan iyo baddan iyo wax walba sababtuu uu inoogu siiyey ma taqaannaa? Sababtuu karaama iyo cizi uu noo siiyey, sababtoo ah waxaan nahay dad fakaraya, leh maskax. Mar walba aan hagaajino qaabkan u fakarayno, waa mar walba isbeddela xaaladda hadda aan ku sugannahay. Qof walba anaga naga mid ah xaaladda hadda uu ku sugan yahay waxaa keenay waxay tahay ficilo asiga uu la yimid, waxyaaba asiga uu sameeyey. Waxyaabaha asiga uu sameeyeyna waxaa keenay waxay tahay qaab iyo si uu u fakarayay. Haddaan hagaajino qaabka aan u fakarayno iyo wixii la mid ah, waxaa isbeddelaya waxay tahay ficiladayna iyo nolosheenna oo dhan ayaa isbeddelaya. Waa inaan wanaajinaa qaabka aan u fakarayno iyo wixii la mid ah.
Qaabka aan ku wanaajin karnana waxay tahay waa aqoon iyo cilmi inaan ku dadaalno, cilmi, cilmi, inaan wax barano, inaan wax badan aan akhrino iyo wix la mid ah oo dhan. Cilmiga wax badan akhri. Aayadda ugu horeeya Nebi sal slam lagu soo dejiyey waxay ahayd iqra', aqri. Mar walba aad akhrisid waa mar walba aad ogaatid wax ka sii badan waxa hadda aad og tahay. Mar walba aad akhrisid waa mar walba aad horumar iyo wix la midta aad gaartid. Waa muhiim cilmiga iyo aqoonta aan ku dadaalno. Walaalayaal, dalkeena Soomaaliya qof kale uma maqna. Dadka badali lahaa loo baahan yahay inay qurxiyaan waa anaga. Isbeddel ma imaanayo haddaanan anaga isbeddel aanan samaynin. Isbeddelka aad rabtid berita inaad aragtid, maanta nafsadaada ka bilow. Muxaadarada kadib, insha Allahu tacaala, waxa ugu yar adiga aad qaban kartid sameey. Bannaanka markaad baxid, haddaad aragtid qashin meel yacni dhulka yaala, qaad, isku day adiga. Haddaad aragtid gaari haddaa haysatid, ayeeye iska lugaynaysa, waxaa dhahdaa, "Maku qaadi karaa?" Taa ayaa ah isbeddel. Wanaaji hadalladaada iyo wix la midta oo dhan. Sameey inta ugu yar aad samayn kartid, nafsadaada ka bilow. Qof walba anaga naga mid ah maanta hadduu qaato mas'uuliyadda nafsadiisa, uu ogaado nafsadiisa asiga inuu yacni mas'uul uu ka yahay, noloshiisa asiga uu mas'uul ka yahay, uu wanaajiyo. Qof walba anaga naga mid ah nafsadiisa maanta hadduu ku mashquulo, qof walba waxaa isbeddelaya waxay tahay magaaladan quruxda badan iyo dalka Soomaaliya oo dhan ayaa isbeddelaya. Diyaar ma u nahay arrintaas? Diyaar ma u nahay hadda kadib inaan qurxino, wanaajino dalkeenna iyo nafsadeenna iyo ummaddeenna oo dhan? Diyaar ma u nahay arrintaas? Go'aan aan qaadano hadda kadib, maanta kadib, in qof walba anaga naga mid ah uu beddelo nafsadiisa, u wanaajiyo, uu horumariyo. Ilaahayna markaas ayuu nala jiraa. Marka aan dadaalno buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo fududayaa waxay tahay waxa aan ku dadaalnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas buu inoo fududaynayaa. Waa shay aad iyo aad u muhiim ah arrintaas inaan ku dadaalno. Qof walba nafsadiisa ku mashquulo, aqoon iyo cilmi iyo wix la midta oo dhan. Wallaahi, yacni wax ka qurux badan ma lahan. Daraad ayaa hoteelka ilaa magaalo kale ayaan aadayey, gaari ayaan saarnayn. Waxaa arkaya waxay tahay shan qof meel ma taagna ilaa way qoslayaan, way dhoola caddaynayaan, farxadda ka muuqata. Walaalayaal, magaaladan Muqdisho khayr iyo nicma aad iyo aad u badan ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala uu siiyey, adduunka meel walba ka mid ah uusan yaalin lagana arkeenin. Diyaaradda markaan ka soo degay, hawada aan dareemay, in ka badan 30 dal ayaan u safray, meel ka mid ah maanan ku dareemin barwaaqo, nicma iyo barwaaqo waxaan haysanaa aanan la soo koobi karin. Walaalayaal, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Dadka ka faa'iidaysan lahaa, qurxin lahaa, beddeli lahaa waa anaga, waa aniga, waa adiga. Waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Isxisaabi, isweydii: maxaan u samayn karaa bulshada? Maxaan u samayn karaa? Sababtoo ah camal dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay ma taqaanaan? Ma rabnaa inaan noqono dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay? Yaa rabo, walaalayaal, inuu noqdo qof? Yaa rabo? Gacanta hala taagto. Yaa rabo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado? Yaa rabo? Qaaraa ujeeda laba gacmay taaganaya, maa sha Allah. Dhammaan waa rabnaa, soo maahan? Waddada ugu fudud lagu gaaro ma taqaanaan waxay tahay? Nebiga ayaa inoo tilmaamaya, wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, dadka Ilaahay uu ugu jecel yahay waa anfacuhum linnaas, mid dadka wax tara, bulshada wax ku siyaadiya, ummadda caawiya. Dadkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Sameey adiga, ummadda caawi, ummadda wax u tar iyo wix la mid ah, adigana waad helaysaa in sha Allahu tacaala. Adduunka haddaadan ku helin, aakhirada ayaad ku helaysaa. Waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Aan hagaajina qaabka aan u fakarayno. Walaalayaal, Soomaaliya waxay ahayd libaaxa Afrika, wayna tahay, wayna ahaan doontaa.
Libaax ayaan nahay, libaax waana ahaan doonnaa. Walaalayaal, Soomaaliya waa laga yaabaa inay dhaawac noqoto, laakiin lagama yaabo inay dhimato. Annaga marna isma dhiibayno, maadaama aniga iyo idinka aan joogno Mogadishow iyo Soomaaliya oo dhan lagama yaabo inay. Rabbi ayaan haysanaa casa wajal oo awooddiisa ka saraysa wax walba. Ilaahayow, Ilaahayow, qof walba ka shaqaynaya burburka dalkeena iyo magaaladan quruxda badan, Ilaahayow naga qabo. Ilaahayow, adiga ayaan gacmaha kuu taaganaynaa. Rabbi kale ma lihin oo aan wax weyddiisano. Adiga ayaa dhahay i weyddiista, waan idinka ajiibayaa. Ilaahayow, adiga ayaan ku aaminsannahay, nebigaaga ayaan aaminnay, kutubtaada ayaan aaminnay, maalinta qiyaama ayaan rumaysannahay. Ilaahayow, Ilaahayow, dalkeena ka dhig amni iyo ammaan. Ilaahayow, naga dhig dad wada jir ah. Ilaahayow, naga dhig. Ilaahayow, qof walba ka shaqaynaya burburka dalkeena iyo fasahaadka dalkeena, dulmi ku wada, Ilaahayow naga qabo. Ilaahayow naga qabo. Aamiin. Walaalayaal, sababta aan la imaano, annagana aan ducaysano, waa shay aad iyo aad u muhiima. Duco keliya looma baahna, asbaabtana waa inaan la imaanaa. Laakiin asbaabta haddaanan la imaan, maantuna iska ducaysano, suurtagal ma ahan. Walaalayaal, dhallinyarnimadeedna waa inaan ka faa'iidaysanaa. Midka ugu horreeya waxay tahay waa inaan xoojinaa xiriirka naga dhexeeya annaga iyo Allah. Midka labaadna waa inaan hagaajinaa qaabkan u fakerayno, aan saxna qaabkan u fakerayno, aan ku buuxino maskaxdeenna cilmi iyo aqoon iyo waxbarasho iyo wix la mid ah, waa muhiim. Midka saddexaadna waxay tahay aan lahaano hadaf. Nolosha hadaf la'aan macna iyo qiima ma lahan. Nolosha waxa macaan u yeelaya, dhadhan u yeelaya, tartan u yeelaya, qurxinaya waxay tahay waa hadaf. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Miyaad u moodaan in laydin abuuray dheeldheel? Waa may. Dhulkani, cirkani, annaga Ilaah subxaana wa tacaala dheeldheel muusan noo abuurin, ee hadaf ayaa laga leeyahay, hadaf. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii laga badbaadiyo naarta, jannana la geliyo, qofka ayaa liibaanay. Qof walba anaga naga midtaa isweydii: waa maxay hadafkaaga noloshan? Halkee ayaad rabtaa 10 sano kadib, hadduu Ilaah subxaana wa tacaala uu ku gaarsiiyo, inaad istaagsanaatid iyo wix la mid ah? Hadaf yeelo, halkee ayaad u socotaa iyo wix la mid ah. Hadaf qof walba anaga naga mid ah ha isweydiiyo. Walaalayaal, diinteenna Islaamka ma ahan oo keliya diin salaad iyo soon iyo zaka iyo wix la mid ah, waa may. Haddii la yidhaahdo maanta dadka dhan salaad ha tukadaan, masaajidka un ha fadhiyaan, yaanan digtoor la noqonin, yaanan guryaha yani iyo wix la mid ah, cilmigaas yaanan la baran iyo businesska yaanan la baran. Walaalayaal, dadka hadday xanuunsadaan yaa daaweynaya? Dad ma daaweynayo. Burburka iyo jahliga baabaa ku sii siyaadaya dalkeena. Labadaba waa cibaada. In adduunka aad baratid, aadan isdhiibin, aakhirana inaad u shaqaysatid, sidaa ayaa loo baahan yahay. Adduunka marka la yimaado waa inaanan aqoonin caajis iyo wix la mid ah, waa may. Waa inaan wax baranaa, waa inaan wax aqrinaa, waa inaan xirfadaha kala duwan aan baranaa, qof walba anaga naga mid ah. Iyo sidoo kale salaada iyo cibaadadana waa inaan ku dadaalnaa. Labada waa inuu qofku isku haystaa. Ilaah wuxuu leeyahay: rabbanaa aatina fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana. Adduun iyo aakhir qofku waa inuu isku haystaa. Adduunna ku dadaal, aakhirana sidoo kale. Waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Hadaf lahow, hadaf. Hadaf markaad yeelatidna, aamin, go'aanso hadafkaas inaad gaari kartid. Qof walba anaga naga mid ah wuxuu noqonayaa waxa uu aaminsan yahay. Aamin inaad noqon kartid. Dad yacni waddamada kale way noqdeen, ayagana way yihiin, dhallinyartooda ayaa horumar u keenay. Dalkanna annaga buuna sugayaa. Is-aamin adiga, kalsooni iyo wix la mid ah lahow. Waa anaga dadka loo baahan yahay inaan bedelno, aan aaminno arrintaas. Waa shay aad iyo aad u muhiima. Midka saddexaadna waxay tahay la imow ficil, ficil, ficil. Hadafkaaga iyo hadafkaaga, riyadaada iyo riyadaas inay rumowdo waxa u dhexeeya ma taqaanaan? Waa ficil. Aan ficil la imaano, dhaqaaq iyo wix la mid ah, akhri iyo wix la mid ah. Labo, midka saddexaad waxay tahay sabar ayaa loo baahan yahay, adkaysi ayaa loo baahan yahay. Ha isdhiibin marna, ha isdhiibin, hana oggolaanin inaa isdhiibtid.
Waa ku fikirtaa, haa, laakiin dib u istaag iyo wix la mid ah. Guuldarada waa inaad ogaatay waddo aanan yacni guusha kuu jihayn karin, waddo kale ayaad qaadaysaa oo keliya. Ha isdhiibin, waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Saddexaad waxay tahay hadaf inaan lahaano. Midka kalena waxay tahay afaraad loo baahan yahay in aan wakhtigeena ka faa'iidaysano. Walaalayaal, su'aal baan idin weydiinayaa. Annaga dhallinyarteen, annaga iyo dhallinyarta waddamada kale maxaa inoo dhexeeya? Labadeennaba waxaa haysanaa waxay tahay 24 saac. Annaga waxaa haysanaa 24 saac, ayagana waxay haystaan 24 saac. Waa maxay waxa inoo dhexeeya? Waxa keliya noo dhexeeya waxay tahay midna wakhtigiisa ayuu nidaamiyey, wakhtigiisa ayuu qorshaystay, wax wanaagsan ayuu sameeyey, midna musalsal ayuu ku mashquulsan yahay iyo wix la mid ah. Yacni wakhtigeena waa inaan ka faa'iidaysanaa, wakhtigeena aan ka faa'iidaysano. Wakhtiga waa nolosha. Sikin walba wuxuu sameeyaa waa daqiiqad, daqiiqadahana waxay sameeyaan saacadooyin, saacadahana waxay sameeyaan maalmo, maalmahana wuxuu sameeyaa isbuuc, isbuucina wuxuu sameeyaa waxay tahay waa bil, bilkana wuxuu sameeyaa waxay tahay waa sanad, sanadkana wuxuu sameeyaa waxay tahay waa qarni iyo wix la mid ah. Sikin haddaad dhumisid waa noloshaadii oo aad khasaarisay iyo wix la mid ah. Wakhtigayna aan ka faa'iidaysano, wakhtigayna aan ka faa'iidaysano, aan nafsadeenna u faa'iidayno, ummaddeenna aan u faa'iidayno. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay waxay tahay midka kale aan idinku dardaarmayo waa in midka daay aan sheegayey dadka aan wax u tarno. Annaga ayaa yacni dad kale nooma maqna, walaalayaal. Lagama yaabo in qof kale uu noo yimaado ama waddamo kale ay noo yimaadaan maanta amni iyo barwaaqa ay noo keenaan. Waa may. Annaga ayaa loo baahan yahay inaan iscaawino, midba midka kale inuu caawiyo, midba midka kale inuu wax taro. Taana ajar iyo xasanaad ayaad ku helaysaa insha Allahu tacaala. Mar walba dadka aad u naxariisanaysid, xayawaanada aad u naxariisanaysid, dadka aad u naxariisanaysid iyo wax la mid ah oo dhan, adigana waxaa kuu naxariisanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Sidoo kale walaalayaal, waalidiinteenna aan baari u noqono, waalidiinteenna aan baari u noqono. Qof walba waalidiintiisa nool baari ha u noqdo. Sidoo kale waxaan idinku dardaarmayaa waxay tahay oo muhiim ah in aan badino jacaylka aan jecel nahay waddankeenna. Walaalayaal, jacaylka waddanka waa cibaada, ajar ayaa lagu helaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Maka markuu ka tegayey muxuu yidhi ma taqaanaan? Makka kama bixi lahayn haddii qoomkaagii aysan iga saari lahayn. Jacayl uu jeclaa Maka meeshuu ku dhashtay iyo wix la mid ah. Annagana waxaa loo baahan yahay waxay tahay in aan muujino jacaylka aan jecel nahay dalkeena, in Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano, sababtoo ah waxaan nahay dad 100% muslimiin ah, ku hadla luqadaha adduunka midka ugu quruxda badan, af Soomaaliga, deganna magaaladan quruxda badan. Aniga wallaahi waxa aan ku faraxsanahay waxay tahay, mar walbana aan dhahaa alxamdu lilah, waxay tahay inaan ahay qof Soomaali ah, ku hadla luqadda Soomaaliga, sidoo kale leh asxaabtan aad iyo aadka u quruxda badan. Adduunka China iyo Amerika lagama helo. Yacni asxaabtan quruxda badan u kulmaya diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wanaagga iyo khayrka siday u dhegaystaan, maxaa naga qurux badan walaalayaal? Hal mid ayaa loo baahan yahay: qof walba anaga naga mid ah waa inuu hadda kadib uu sawir qurux badan uu ka bixiyaa dalkiisa. Anigoo jooga Nairobi waxaan raba waxay tahay, halkaana u soo socday, Instagram ayaan waxaan rabay sawir inaan geliyo. Kadib Google ayaa waxaan ku qoray waxay tahay Mogadisho, Moqadisho. Waxaa ii soo baxay ma taqaanaan? Anaa isku naxayba. Waxaa ii soo baxay waxay tahay sawiro aad u moodid yacni dadkan dagaalka labaad ee adduunka may hadda ka soo baxeen. Yacni yaa loo baahan yahay inay beddelaan arrintaas? Waa annaga, soo maahan? Mid walba annaga naga mid ah hadduu faafiyo sawirada quruxda badan dalkiina, cuntooyinka fareshka ah iyo jawiga macaanka badan iyo wix la mid ah, hadduu faafiyo wanaagga iyo ixsaanka iyo wix la mid ah, adduunka oo dhan, meediyaha oo dhan annaga ayaa qabanayna.
Waa shay muhiima. Qof walbow qaad, yacni dalkaaga adaa mas'uul ka ah, adaana loo baahan yahay quruxda dalka in uu horumariyo, uu gaarsiiyo adduunka oo dhan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Walaalayaal, Ilahay ha idin xifdiyo. In shaa Allahu tacaala aan isku soo ducayno. Wallaahi aad iyo aad baa idin jeclahay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa caza wajal sida halkan uu nagu kulmiyey inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Ilaahayow, sida halkan aad nagu kulmisay, nagu kulmi jannadaada. Ilaahayow, waxaan nahay dad dartaadii halkan ku kulmay. Ilaahayow, waxaan nahay dad dartaadii isku jecel. Ilaahayow, taa awgiisa noogu naxariiso. Walaalayaal, nafsadeenna iyo dalkeenna aan u ducayno, sababtoo ah ducada mucjizaadka ay leedahay ma taqaanaan? Nebi Muuse calayhi asalaatu wasalaam ayaa habeenay u timid. Waxay ku tiri waxay tahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ii weyddiisaa inuu isiiyo carruur, inuu ilmo isiiyo. Nebi Muuse toos ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula hadli jiray. Nebi Muuse Ilaahay ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi waxay tahay: Ilaahayow, gabadhan waxay ku weyddiisanaysaa inaad ilmo siisid. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi waxay tahay: Aniga gabadhan waxaan u qoray waxay tahay in aysan waxba dhalaynin, imtixaan weeyaan, ha ku sabarto. Nebi Muuse gabadhi ayuu u sheegay, gabadhu way iska baxday. Haddana muddo kadib maalin kale ayay u timid. Waxay ku tiri waxay tahay: Ilaah subxaanahu wa tacaala ii weyddiiyey inuu ilmo isiiyo, aniga ilmaa u baahanahay. Haddana Nebi Muuse mar labaad ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala u weydiiyey. Wuxuu ku yidhi waxay tahay: Ilaahayow, ilmo ayay ku weydiisanaysaa. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay waxay tahay: Gabadhan waxaan u qoray inaysan waxba dhalaynin, khalaas, way isku dhammaatay. Kadib Nebi Muuse muddo kadib wuxuu arkay gabadhii oo cunug yar haysata. Wuu weyddiiyey, wuxuu ku yidhi waxay tahay: Cunugan ma adaa dhalay? Waxay tidhi haa. Nebi Muuse uu isku yaabay. Yacni Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi gabadhan waxba ma dhalayso, cunuganna ayada ayaa dhashay. Waa maxay sirta ku jirta? Ilaahay ayuu weyddiiyey. Wuxuu ku yidhi waxay tahay: Ilaahayow, waxaad igu dhahday waxay tahay gabadhan inaysan waxba dhalaynin, ee waa maxay sirta ku jirta? Ii sheeg. Kadib Ilaahay ayaa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi ma taqaanaan? Wuxuu ku yidhi waxay tahay: Nebi Muusow, mar walba aan u qoro gabadhan inaysan waxba dhalaynin, waxay idhihi jirtay: Ilaahayow, midka naxariis badanahow, isii ilmo. Kadib Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Naxariisteeda ayaa ka awood badatay awooddeeda. Naxariisteeda buu Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay ayaa ka awood batay awooddeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka naxariis badan ma jirto, walaalayaal. Wuuna jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa shay muhiima hadda kadib inaan ku dadaalno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Waan idin soo ducaynayaa in sha Allahu tacaala, idinkana ii duceeya. Allah ha idin xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Wallahi aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad halkan ugu qayb gasheen. Jazaakum Allahu khayra.
Aad baa u mahadsan yahay Sheekh Abuukar, jazaaka Allah, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Dadweynaha reer Muqdisho aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ay u soo ajiibeen munaasabadani. Waxaan codsanaynaa wiilasha siligan taagan inay fadhiistaan, qaybtaas bannaan inay fadhiistaan, si markaasi ay si fadhi markaasi ugu ajiibaan muxaadarada khayrka badan. Markaana hadduu Allah awoodda liidmo, waxaan u yeerayaa Cumar Maxamed Cumar. Sheekh Cumar baan soo dhowaynaynaa, aan si qurux badan u soo dhowayno. Daawadayaal, dadweynaha halkan jooga waxaan kaloo u faa'iidaynaynaa in uu idin yaallo buuggii Ku Raaxayso Noloshaada, oo isla markaasna garoonka lagugu diyaariyey. Qofkii raba si qurux badan aayar adinkoon waxa weeye wax dhiba samaynin inaad si qurux badan u qaadataan, buuggaas waa idin diyaar, noloshiina wax badan ayuu faa'iido u leeyahay. Soo dhowow, Sheekh.
Ma fiicantihiin? بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك. اللهم أمسينا برحمتك، نسألك اللهم أن تشرح صدورنا. Walaalayaal, marka koowaad waad salaaman tihiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaasi kadib, walaalayaal, xilliga aan ku sugannahay waa salaaddii casir. Waa maalin Ilaahayna siiyey, maalinta Jumcada ah. Waa maalinta aabbahayna Aadam calayhi salaam la abuurayey. Nebigana uu tilmaamay Jumcada waxaa ku dhex jiro saacad. Saacaddaasi Ilaahay qof wax ma weyddiisto ilaa wuu ka ajiibaa. Waxayna culimmada u badiyeen waxay tahay inay ku jirto salaadda casir kadib wakhtigan oo kale. Ilaahayow, hadalkaynu waad maqlaysaa, meesha aan joogno waad og tahay, qalbigeenna waxa ka guuxaya waad ka warqabtaa. Kama shakinayno, shaki noogama jirto aragtida aadna arkaysid malaa'igtaada inay noo soo dhowaadeen. Ilaahayow, waxaan kaa codsanaynaa sida halkan aan isku imaanay ummadda Soomaaliyeed inay isku imaado. Ilaahayow kas. Ilaahayow, waxaan kaa codsanaynaa magacyadaada wan wanaagsan. Nafsadahayna ayaan dulminay, gacmahayna ayaan ku baabi'inay, waddankayna dhibaato ayaan isku geysanay. Ilaahayow, quluubteenna isku walaalay. Ilaahayow, naga mid dhig walaalo ka shaqeeya dantooda, fahmo wanaagga aa siisay. Ilaahayow, waad inoo nimcaysay, nimco kastoo wanaagsan waad ina siisay. Ilaahayow, waxaad nagu abuurtay meel meesha ugu fiican adduunka. Ilaahayow, naga mid dhig kuwa fahma oo garta nicmadan iyo khayrkan iyo wanaaggan. Aamiin. Ilaahayow, meeshan waddankan aan joogno meel xun ma ahan, waa meel fiican, laakiin annagaa gacmahayna ku baabi'inay, ku xumaynay, ku duduminay, ku burburinay. Ilaahayow, hanoo qabanin. Ilaahayow, hanoo qabanin. Ilaahayow, inta ku geeriyootay magaaladan, Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan kaa codsanaynaa magacyadaada wan wanaagsan. Ilaahayow, qabrigooda u waasici, jannadaada ugu abaalmari. Walaalayaal, intaasi kadib, hadda xilli aan halkaasi fadhiyey ayaan waxaan isweyddiiyey, maxaad dhallinyarada la wadaagi doontaa? Kadib ayaan waxaan soo xasuustay waxay tahay hal xadiid oo wallaahi noloshayna haddaan ku tabaqno noloshayna ay badbaadayso, noloshayna haddaan la wadaagno ay badbaadayso. Xadiiskaasi waxay ku socotaa dhallinyarada, waxaana hadlaya waa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku socotaa Mucaad ibna Jabal, wiilkaa dhallinyarada ah. Nebigana uu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamo culummada oo dhan waxay feel iyo safka ay la geli doonaan wiilkaa dhallinyarada ah. 33 jir asigoo ah ayuu geeriyooday. Xilliga Nebiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam wuu ka da'yaraa, 30 jir muusan dhammayn. Nebiga uu leeyahay, ummaddayda ninka ugu aqoonta badan, aclamuhum alxalaalu waalxaraam, xalaasha iyo xaaraamta ugu aqoonta badan waa Mucaad ibnu Jabal. Ilaahay waxaan ka codsanayaa jalla wacalaa safkiisa maalinta qiyaamo inuu nagu kulmiyo. Walaalayaal, Mucaad nebiga aad buu u jeclaa, bal wuxuu dhihi jiray, yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibbuk, wallaahi waan ku jeclahay, waxaa dhihi jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wiilkaa dhallinyarada ah aan da'diisu ahayn 30 jir muxuu sameeyey uu nebiga uu ku leeyahay waan ku jeclahay? Bal isweyddiiya, wiilkan dhallinyarada ah nebiga uu leeyahay culummada Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, culammada oo dhan, Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo Mujaahid, kulli maalinta qiyaamo feelkiisa ay geli doonaan. Wiilkaa dhallinyarada ah muxuu sameeyey, walaalayaal? Isweydiiya. Wiilkaa dhallinyarada ah, radia Allaahu canhu wa ardaah, Mucaad ibnu Jabal, nabiga wuxuu ku dhahay waxay tahay saddex kelimo haddaan meel ku qoranno, noloshayna aan ku tabaqno, wallaahi waan huwaa inaan noloshayna ku raaxaysanayno. Ilaahay dhammaantayna wuxuuna siiyey nolol. Yuusan qofna ku dhihin magaaladiina, waddankiina waxaa ka jiro dagaal, noloshiina kuma raaxaysan kartaan. Maya, wallaahi noloshaada adiga ayaa mas'uul ka ah. Farxadda waxaa laga dareemaa waa qalbiga. Qalbiga markay imaado ayay bulshada iyo ahmiyadda iyo isku samaynaysaa. Meeqa qofood caalamka maanta, walaalayaal, oo waddamadan la leeyahay caalamka hadda UN-kii wixii la mid ah ay soo saareen waddamada ugu farxadda badan 2018-ka iyo 19-ka, bal fiiriya, waa waddamada Skandinafiyanka lagu magacaabo. Laakiin markii la soo galay, waddamada ugu dilka badan waaye adduunka maanta Soomaaliya. Farxaddana siiyey ayaa mahad leh. Aan muujina, walaalayaal, dhoola caddayntayna ajar ayaan ku helaynaa, walaalayaal. Inaan farxaddayna muujino ajar ayaan ku helaynaa, walaalayaal. Walaalayaal, xadiiskaasi waxay tahay nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka codsanayaa asxaabtayda, waxaan ka codsanayaa qof kastoo i daawanayo inuu xadiiskan oo keliya noloshiisa ku dabaqo. Wallaahi haddaad ku dabaqdid, xaqa Ilaahay kugu leeyahay waad gudaysaa, xaqa naftaada aad ku leedahay waad gudaysaa, xaqa idinka iyo bulshada idin dhexeeyana waad gudaysaa. Nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ittaquu Allah xayثumaa kunt. Ilaahay ka cabso xilli kasto iyo wakhti kasto aad joogtid. Ilaali xuduudda Ilaahay, ilaali awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaali qofna yuusan aadan dulminin. Wax kastoo aad samaynaysid u sameey Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Ku toosnoo waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xilliga aad salaada dukanaysid u duko jacayl aad jeceshaa Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibbuuna Allah. Diinta Ilaahay waa jecayl, walaalayaal. Jacayl waa inaan u jeclaana. Haddaad Ilaahay jeceshiin, nabiga raaca. Yacni ma ahay hadda Ilahay ka cabsanaysiin maan baa Ilahay haddaad jeceshihiin, walaalayaal. Ilaahay sidaan u jeclaanaynaa, walaalayaal? Markaan kula Ilaahay ka cabso, macnaheedu maxay tahay? Haddaan ku dhaho hebel ka cabso, maxaa samaynaysa? Waa ka ordaysaa, sax? Laakiin Ilaahay ka cabso macnihiis ma taqaanaan? Ilaahay u orod waaye, Ilaahay ka carar ma ahan. Laakiin Ilaahay ka cabso macnaheedu ma taqaanaa, walaalayaal? Waxay tahay ilaali xuduuddiisa, wanaag badan baa la kulmaysaa. Ilaahay ka cabso macnihiisa ma taqaanaan? Waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Ilaahay u dhowaawa, walaalayaal. Taasi waa talada koowaad. Labaad waxay tahay, walaalayaal, nebiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: wa atbici asayi'ata alxasana. Xumaan kastoo kaa dhacda, khalad kastoo kaa dhaca, gef kastoo kaa dhaca, mar kastoo waxaad samaysaa waxay tahay, khaladku qof kasta wuu qaldamayaa. Nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: kula bni aadam khataa. Bal nabiga ayaa uu leeyahay wa atbici sayi'a. Xumaanta kaa dhacdo, qof aan qaldamaynin male, qof kasta wuu qaldamayaa. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay: ina alxasanaata yudhibna asayi'aat. Wanaagyaalka aad samaynaysid, yacnii xumayaalkaaga ayay tirtiraysaa. Walaalayaal, saxaabi saxaabada ka mid ah asigoo meel taagan ayaa wuxuu leeyahay: waxaan joogay meel beer ah, waxaa soo gashay haweeneey.
Isla markaa beerta ayaan la galay, wax kastoo nin rag ku sameeya waan ku sameeyey, waxaan ka ahayn sinada. Wuxuu u sheegayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga intuu ka aamusay, Ilaahay abba aayad ku soo dejiyey. Wuxuu dhahay: ina alxasanaata yudhibna asayi'aat. Salaadda ma nala dukatay? Haa. Wanaagyaalka waxay titirayaan waxay tahay xumaanta aa la imaaday. Nebiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ayaa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: addoonkayga ayaa khaldamay, wuxuu i weyddiistay dembi dhaaf, anigana waa u dembi dhaafay. Haddana wuu khaldamay, wuxuu i weyddiistay waxay tahay waa dembi dhaaf. Haddana wuu khaldamay, wuxuu i weyddiistay waxay tahay waa dembi dhaaf. Kadib ayaan waxaan dhahay waxay tahay addoonkayga wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi naxariis badan, sameey waxaad doontid, dembigaaga waan dhaafayaa. Walaalayaal, Ilaahay magacyadiisa ugu waaweyn waa bismi illaahi araxmaani araxiim, waa naxariis. Markuuna abuuraya wuu noo naxariistay, xilliga adduunka aan ku sugannahayna wuu noo naxariistay. Wax kastoo dembigeenna annaga farxaddeenna ka shaqaynayo ayuu inoo sahlay. Walaalayaal, maanta murugada maxaa keena? Dhibaatooyinka maxaa keena? Mashaakisha maxaa keeno? Inuu Ilaahay qoom halaaga maxaa keeno? Dembiye ay la yimaadeen. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: dembiyada oo dhan waan dhaafayaa, waan naxariisanayaa. Hadday badda iyo cirka ay buuxiso dunuubtaada, kadibna aad dembi dhaaf i weydiisatid, waan kuu dembi dhaafayaa, waan ku cafinayaa. Nebiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, haweeney ayuu arkay isla markaa murugaysan, qaylinaysa, dhehaysa: yaa arkay cunugeyga? Aaway cunugeyga? Kadib ayadoo murugaysan, welwelsan, walbahaarsan ayay waxay aragtay cunugeeda. Intay habsiisay ayay yacni farxad darteeda ayay la iscelin weysay. Nebiga kadib wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: ma idinla tahay haweenaydaasi inay cunugeeda ku tuurayso naarta? Ilaahay ayaa ugu naxariis badan subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka naxariis badan, walaalayaal, male. Magacyadiisa oo dhan waa naxariis. Sababtuu nebiyada inoo soo diray waa naxariis. Sababtuu hawadan iyo waxyaalaha anaga aan haysan oo dhan inoo abuuray waa naxariis. Ma ahan inuu u baahan yahay cibaadaadkeenna, ma ahan inuu u baahan yahay inaan anaga maanta dhan u sujuudsanaado, may, bal naxariis ayuu noo abuuray. Naxariistiisana janna ayaan ku gelaynaa in sha Allahu tacaala. Walaalayaal, taasi waa talada labaad. Naftaada ma rabtaa farxaddeeda? Mar kastoo aad khaldantid, dembidhaaf Ilaahay weyddiiso. Qof aan qaldamaynin ma jiro. Saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa dembi ka dhaci jiray. Nin saxaabi ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam intay shahwada ka tanbadato xilliga dhallinyarnimada uu leeyahay: yaa Rasuula Allah, Rasuul Ilaahayow, i'din lii bizinaa, zinada ii idin. Zinada inay xaaraam tahay shaki maa ku jiro? May. Ninkaan markuu leeyahay zinada iidin, macnaheedu maxay tahay? Waan ogahay inay xaaraam tahay, waan ogahay aayadda Ilaahay inay xaaraam tahay, zinada ii idin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay, intuu qanciyey, uu si wanaagsan u qanciyey, ayuu laabtiisa qalbiga saaray, uu ku dhahay: Ilaahayow qalbigiisa wanaaji, Ilaahayow qalbigiisa wanaaji. Saxaabada maysan ka xishoon jirin, bal saxaabi ayaa wuxuu leeyahay: yaa Rasuula Allah, Rasuulka Ilaahayow, marka aan salaada ku jiro shaytaan ayaa ii imaanaya, wuxuu leeyahay: Ilaahay yaa abuuray. Sababtu maxay tahay, walaalayaal? Sababtu waxay tahay, walaalayaal, khalad iyo gef ama dhibaata wix la mid ah, qof kasta wuu qaldamayaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay oo keliya mar kastoo aad khaldantid naftaada hagaaji oo ku toosnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa, fastaqim kamaa umirta. Taasi waa talada labaad. Talada saddexaad, walaalayaal, waxay tahay nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa waxay tahay dhaqan wanaagsan. Nebiga wuxuu leeyahay, walaalayaal, ma rabnaa maalinta qiyaamo jannada nebiga ina agtiisa aan naqano diris? Maalinta qiyaamo nebiga inaan diris jannada naqano ma rabnaa? Nebiga wuxuu leeyahay, dadka igu dhow maalinta qiyaamo agteeda ku dhow waa axaasinukum akhlaaqa, kuwiina idinku dabeecadda wanaagsan, idinku dhaqan wanaagsan waaye. Nebiga uu u ballan qaaday guri ka mid ah jannada qofkii akhlaaqdiisu wanaajiyo.
Akhlaaqdaadu wanaaji, maalinta qiyaam nebiga ayaad maciisa naqanaysaa. Hadalkaagu wanaaji, janna ayaa ku gelaysaa. Ficilkaaga wanaaji, janna ayaa ku gelaysaa. Walaalayaal, maanta annaga ayaa isla nool, malaa'igna lama noolo. Haddaa annaga si fiican iskula dhaqanno, walaalo ayaan nahay, aan iscaawino, dhaqan wanaagsan aan la imaanno, qofkan dhibaateeyo aan cafino, qofka inoo dhool caddeeyo aan la dhool caddayno. Walaalayaal, bulshadu way jeclaanaysaa. Xitaa nebiga uu leeyahay, janno ma gelaysaan ilaa aad isjeclaataan. Bal ka waran jaceylka dhexdayna ayuu wuxuu nebiga ku xiray jannadayna. Jannada miyaan u malaynaa oo keliya in hal fura ay leedahay oo keliya? May. Jannada waxay tahay walaaltinimadayna, walaalayaal. Jannada waxay tahay dhaqankeenna wanaagsan, walaalayaal. Dhaqankeenna aan wanaajino. Diintaada, salaadda, Ilaahay muxuu lahay subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa markuu ka sheekeynayay? Waxay kaa reebaysaa xumaanyaalka, dhaqankaaga ayay wanaajinaysaa. Cibaadaadka Ilaahay ku amray ha wanaajiso dhaqankaaga. Dhaqankayna aan wanaajino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo.
Aamiin.
Ilaahay ha idin barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay dartiisa ayaa idin jecelnahay.
Jazaaka Allah khayr.
Waxaan ugu imaanay bacd Allahi subxaanahu wa tacaala waa adinka.
Maasha Allah.
Ilaahay idin barakeeyo.
Maasha Allah, ya salaam. Wallah, maasha Allah. Saakay markay ahayd 2 saac iyo bar oo kale, mara waxaan rabnay waxay tahay bannaanka inaan sabirno. Waxaan arkay waxay tahay saakay subaxdii 2 saac iyo bar dad ayaa joogaybo sugayay muxaadarada. Jaceyl la mid ah adduunka ma yaalo. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa waxay tahay walaalaha magaalooyinka fog ka yimid, u yimid sida wanaagga iyo khayrka ay u dhegaystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Walaalaha in badan sugayeyna sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, iyo dhammaan walaalaha sabab u ahaa kulankan quruxda badan maanta inay dhacdo. Yacni
Waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Walaalayaal, waxaad ku sugan tihiin, aan ku sugannahay xilliga dhallinyarnimada. Taas awgeeda talo iyo tusaale waxaa inoo ah waxay tahay naftayna inaan wanaajino, aan ku soconno wanaagga iyo khayrka. Aadna waad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan inta ka qayb qaadatay oo idinka kow ah ka tihiin. Cabdilmajiid, Ilaahi subxana wa taala khayraas iyo guddiga qabanqaabada ah, wasaaradda sboortiska, Ilaahi subxaana wa tacaala khayraas iyo injineer Fahdi, dhammaan inta sababka u ahayd Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, iyo inta laamaha amniga iyo kulli meeshan waxa keenay oo sabab uu ahaa saaka meeshan goglay. Dhallinyaradan halkan fadhiya qoraxda ma iska celinayseen? Ayagana Ilaahi subxaana wa tacaala khayra siiyo, aad iyo aad ha barakeeyo. Gabdhahanna halkan soo camiray, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaad tihiin
Maasha Allah.
gabdhooy, waxaad tihiin badbaadada waddankan, magaaladan. Ilaahay ha idin barakeeyo, noo wanaajiya.
Gabdhaha waa ayaga haaf ka mid ah bulshada, haafka kale nimankanna idinka ayaa soo saaraya. Dumarka idinka ayaan idinla hadlayaa. Haddaad hagaagtaan, ummadda bulshada Soomaalida oo dhan way hagaagayaan. Nebiyaasha dadka soo saaray dhan dumar ayay ahaayeen. Dumarka mar walba khayrka iyo wanaaggana way jecel yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Idinka badbaadada ummaddan idinka ayay gacantiina ku jirtaa. Haddaad badbaadaan, annaga dhan waa badbaadayna.
Taana waxaa caddeen u ah waxay tahay, wallaahi wabillaahi watallaahi, waddamada Soomaalida ka qaxday waddankooda tagtay meelaha kale oo dhan dadka haaya haaga kaftan ma aha. Wallaahi, wallaahi, kaftan ma ahan. Maalinta qiyaama Ilaahay agtiisa waan ugu markhaati kacayaa. Waxa haaya dhallinyarada, aabbayaalka dhammaan waxay tahay waa hooyooyinka degan waddamada Yurub iyo qurbaha.
Ya salaam.
Masaajidada waxaa dhisay waa ayaga, lacagtooda ayay ku dhiseen, wayna kala wadaan. Taa waa kow. Aabbayaalka maanta waxaa maqasheen soo ma ahan maamooyinka ilmaha laga qaatay, sax? Waa maqasheen, sax? Meelo qaarkood maxaa sabab u ah ma taqaaniin? Dayac ku imaaday meelahaas. Laakiin ma iloowayo wiilasha
oo annaga aan ka mid nahay, nagu dar annaga.
Asxaabta aan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha idin siiyo. Idinka markay dumarka wanaagsanaadeen, waddanka ayaad xurayseen, maantana waa idin sugaynaa inaadna hogaamisaan.
In sha Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Wallaahi bulshadu qiimo iyo magac iyo wanaag ayaad ugu fadhisaan. Wanaajiya ficilkiina, dhaqankiina, noqda dad wanaagsan, aan noqon dad wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna wanaajinayaa. Intaa iyo wixii waxaan u mahad celinayaa Astaan TV iyo bulshada sabab u ah inay soo qaban qaabiyaan, iyo shirkadda Hormuud oo maasha tacaala internetka iyo wixii la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barkeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wallaahi waan jeclaan lahaa halkaa meesha aa fadhiisaan inaan idinku imaado, laakiin waktiga manoo saamaxayo. Gabdhahana sidoo kale aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Jazaakum Allahu khayra. Aad iyo aad baa idin jecel lahay. Love, love, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay jannada hanugu kulmiyo, aamiin. Waa idin xiisi doonnaa mar walba, qalbigeena ayaa degan tihiin, waan idinla joognaa in sha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qalbiga ayaad degteen. Isha waa laga yaabaa inuu iloobo qofku u arka, laakiin qalbiga qofkii dego lama iloobo. Jazaakum Allah khayr.
Zakada waxay ku waajibaysaa maalka shakhsiga, lagama rabo maalkay ku waajibaysaa. Maxaa u daliila? Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim.
Ha ka qaataano nebigooda sal Allahu alay wasalam ku dayashadan wanaagsan, ha ka qaataano meeshii ee ku dayan lahaayeen atooro, atiriisho, ciyaartooy kan waa waxaas meeshay ugu dayan lahaayeen waa inay ku daydaan nebigooda sala Allahu alay wasalam.
Waxaa kaloo tahay in la ogaado oo qof kastoo muslin ah ay tahay inuu ogaado wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu ay xaaraantinimeeyeen. Waxa ay naga xaaraantimeeyeen waa wax dhibaato un inagu ah, wax dhibaato un kuu keenaya, wax mafsado ah iyo dur dhibaato wax keenaya bes a lagaa xaaraantinimeeyey.
Amarkaas nabaga fuliyowshay hoobuso niyooda yaa hiraabsiga wala ada aamahay tuhungur aamowkaasaaba cibaade eh. May cibaado ka nagdi amarkii nabaga fuliyahaya letama. Nabaga Ilaahay hiraabsay mii erne, Nabi Muxamed hiraabsay mii erne, haa amarj iyo weelahayma.
Qofka rumaysan Ilaahay iyo maalinka qiyaamo oo Ilaahay jiritaankiisa rumaysan, qiyaamada dhicitaankeedana rumaysani, nabigu wuxuu yidhi: falyaqul khayran aw liyasmut.